Guddoomiyaha golaha, mudanayaasha golaha iyo shaqaalaweynaha golaha, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan ku dari maayo anigu. Horta hal qodob Cabdikariim baan ku taageersanahay oo xeerkaa shaqaalaha in ajandaha ku soo daro, taa waan ku taageersanahay. Qodobka kale aan ku soo daraya aniga waxa weeye, ayadoo kolleyba guddidayadii dhaqaaluhu aan warbixin dhiibi doono, waxaanu soo marnay gobollada dalka oo dhan, gobollada waaweyn ee dalka oo dhan. Mudane guddoomiye, waxaa jira xeerar gobollada qaarna xuquuq iyo sad dheeraada siiyey, gobollada qaarna aan wax xuquuqaba u soo qaadin. Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerkii 12 berigii hore la odhan jiray, iminkana 23-ga loo bedelay. Xeerkaasi gobollada qaar buu dhib badan oo riboodkii xogta nooga soo baxday. Marka waxaan soo jeedinayaa, midana guddoomiye, xeerkaa in ajandaha lagu soo daro. Anigu ma lihi gobollada xuquuqda helaan ha laga qaaday si, laakiin gobollada kalena waa inay xuquuq la mida helaan oo ay isku xuquuq noqdaan oo xeerkaa hoos loo eego. Taasaan soo jeedinaya, xeerkaa 23-ga, 12-ka hore u ahaa, iminkana 23-ga loo bedelay, in ajandahan kalfadhigan lagu soo daro, insha Allahu tacaala.